Asxaabteyda qaaliga, iminkana kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan isla falanqeyn doonaa kulamada dhici doono maalinimada Sabdida ayaan isla falanqeyn doonaa ee bal kusoo dhawaada. Haddii aan fiirino, asxaabteyda qaaliga, 2da December oo ah ku beegan maalinta Sabdida, waxaa la leeyahay Brentford iyo Luton Town ayaa ciyaari doona 6da maqribnimo, halka Arsenal iyo Wolves ay ciyaari doonaan maalinta Sabdida ee bisha Decemberna ay tahay 2, 6da maqribnimo ayay soo geli doontaa ciyaarta. Sidoo kale Burnley iyo Sheffield United ayaa iyagana ciyaari doona 6da maqribnimo. Nottingham Forest iyo Everton iyagana waxay ciyaarayaan 2 saac iyo bar habeennimo ayay ciyaari doonaan. Kulanka ugu weyn ama ugu xiisaha badanna ayaa waxa uu yahay Newcastle iyo Manchester United. Waxa ayna soo gelayaan 5 saac oo habeennimo ayay soo geli doonaan maalinimada Sabdida ee bisha Decemberna ay tahay 2. Chelsea iyo Brighton iyadana waxay soo geli doonaan Axadda oo ah 3da December 5ta galabnimo. Liverpool iyo Fulham iyagana waxay soo geli doonaan maalinta Axadda, Decemberna ay tahay 3, 5ta galabnimo. West Ham iyo Crystal Palace iyagana way wada ciyaari doonaan maalinta Axadda soo socoto. Bournemouth iyo Aston Villa iyagana sidoo kale 5ta galabnimo maalinta Axadda. Wow, kulanka ugu xiisaha badanna wuxa uu yahay maalinta Super Sunday ama maalinta Axadda, Manchester City iyo Tottenham ayaa ciyaari doona 1 saac iyo bar habeenimo ama 1 saac iyo 30 daqiiqo ayay ciyaari doonaan. Kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaraya ayaa haatan aan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa leeyahay Mikel Arteta oo uga hadlay idaacadda BBC ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay bandhiga cajiib kale ee uu kooxdiisa ay sameyneyso. Haddaba maxaa kale kulamada ugu muhiimsanaa waa intaas intaa idin sheegay. Haddii aan dib u noqono kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray isbuucii hore, isbuucii ugu dambeeyey, waxaan ka hadlaa 26kii November lasoo dhaafayay, maalinnimadii Axadda, Everton iyo Manchester United. Manchester ayaa 3 ku badisay, 3-0 Manchester ayaa ku badisay. Arsenal iyo Brentford, Arsenal ayaa markaa iyadana waxa ay ku badisay 1-0. Haddaba kulanka ugu muhiimsan ee dhici doona maalinta Axadda soo socota waa Manchester City iyo Tottenham, waa 7da December ama maalinimada Axadda. Sidoo kale Manchester United iyo Newcastlena waxay ciyaari doonaan maalinimada Sabdida ah ayay wada ciyaari doonaan labada koox. Haddii aan fiirino jadwalka sida loo kala sareeyo, kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxa ay haysataa 30 dhibcood. Manchester City iyadana waxa ay haysataa 29 dhibcood, kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Liverpool ayaa iyadana ku jirta kaalinta saddexaad, 28 dhibcood ayay leedahay. Aston Villa afaraad ayay ku jirtaa, 28 dhibcood. Tottenham kaalinta shanaad, 26 dhibcood. Manchester United 24 dhibcood ayay leedahay, halka Newcastlena ay leedahay 23 dhibcood, oo macnaheedu waxay tahay Manchester United iyo Newcastle kulanka ay ciyaari doonaan wayba isku xigaanba. 24 Manchester United iska leh kaalinta lixaad, kaalinta toddobaadna Newcastle United oo 23 dhibcood ayay iyadana ay leedahay. Brighton kaalinta sideedaad ayay ku jirtaa, 22. West Ham kaalinta sagaalaad ay ku jirtaa, 20 dhibcood ay leedahay. Chelsea kaalinta 10aad ay ku jirtaa, 16 dhibcood ay leedahay. Brentford 11aad ay ku jirtaa, 16 dhibcood. Wolves 15 dhibcood ayay leedahay, kaalinta 12aad ayay ku jirtaa. Sidoo kale maalinta Sabtidii waxaa wada ciyaari doona Wolves iyo Arsenal. Arsenal kaalinta koowaad ay ku jirtaa, Arsenal kaalinta koowaad, Wolvesna kaalinta 12aad. Waxay kala leeyihiin 30 dhibcood iyo 15 dhibcood. Haddaba yaa bal maxay ku dhammaan doontaa kulankaasi? Haddii Wolves ay badiso, waxay tegi doonaan 18 dhibcood, waxayna ka sarmari doonaan kooxda Chelsea haddii laga badiyo. Kaalmaha ugu hooseysa haddii aan fiirino, waxaa ku jirto Burnley ayaa waxay ku jirtaa kaalinta 20aad, afar dhibcood ay leedahay. Shantii kulan ee ugu dambeysayna waa laga wada badiyey. Everton kaalinta 19aad, iyada 10 dhibcoodaaba ganaxaan looga jaray, kaalinta 19aad ay ku jirtaa, afar dhibcood ay leedahay. Sheffield United kaalinta 18aad ay ku jirtaa, shan dhibcood ayay leedahay. Luton Town sagaal dhibcood ayay leedahay. Bournemouth 12 dhibcood. Nottingham Forest 13 dhibcood. Fulham 15 dhibcood. Crystal Palace 15 dhibcood. 12aad Wolves 15 dhibcood. Wow, Fulham, Crystal Palace, Wolves, ilaa kooxdaas oo dhan, intaas saddexdaas koox waxay isla leeyihiin min 15 dhibcood ayay isla leeyihiin. Kaalinta 11aad iyo 10aadna waxaa ku kala jiro, 11aad waa Brentford, 10aadna waa Chelsea, min 16 dhibcood ay leeyihiin. Haddaba meeshaasna waxaad dareemaysaa in laysku wada haayo. Kulanka Manchester United iyo Newcastle dhex mari doona maalinta Sabtida waxaa lagu ciyaari doonaa St James Park ayaa lagu ciyaari doonaa. Saaxiibteeda qaaliga, waxaan filayaa inaan idinka dabageeyey updatekii ugu dambeeyey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Fadlan YouTube-ka subscribe ii saara. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Bye bye.